Nimankan Shabaabka la yidhaahdo waxay aruuriyaan ciidamadooda, kolba aag bay ku duulaan. Haday rabaan inay Wargaadha weeraran oo kale, waxay ka keenaan inta ciidan leeyihiin meel kasta isaga keenaan. Waxayna ku weeraraan aagaas, isugu geeyaan awoodooda. Hadday u suurto gasho iyo hadday u suurtogeli weysaba. Waxay ka imaadaan xagga iyo Ceel Hareeri iyo oo saldhigga halkaasay ka keeneen. Qolana waxay ka keeneen dhankan iyo Baya Boqol, oo ka warhaysaa inay xataa 10 iyo dhowr sano oo go'doonsanaayeen magaalooyin kamid ay hadda dheheen waa idin furnay, iyagoo doonaya uun dadka inay umuujiyaan in cadaadiska inay ka qaadeen, laakiin ay u badan tahay inay ciidamadii badankoodii soo qaadeen. Waxaa keenta marka dagaaladii hore oo la qaadayay oo markii hore oo duulaan ah, waxaa jirta qaacide la yidhahda haddaadan adigu duulaan qaadin oo lagugu soo duulaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba markii hore dagaalku dardarta ku socda oo nimanka la jebinayay, dagaalka annagaa wadnay, annagaa hogaaminaynay, laakiin markii xoogaa habacsanaan dhacday oo dagaaladii joogsadeen oo weerarkii laga daayay, ay dib isu abaabuleen, ay weerarka soo qaadeen. Waana qaacidooyinka ciidanku yaqaan. Waxaa ugu fiican difaac in adigu aad weerar tahay, dagaalka adigaa maamulaysid, adigaa go'aamadiisa goynaysid, laakiin maalinkaa difaac tahay, ninka ku weeraraya go'aamada leh oo isagu iyo xilligu wax ku weeraraya iyo meesha oo weeraraya isaga go'aaminaya. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu hadda jab ayaa ku bilowday iyo halaag si ugu bilowday inuu noqdo insha Allahu, in la arki doonana bishan iyo dhexdeeda iyo wixii ka dambeeya guulo wax ku ool ah iyo jab soo gaara khawaarijta iyo wax ay bulshada ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan haddii Alla qadiro. Abaabulkeerina wuu socdaa, idinkuna waad arkayseen. Qolo walba waxaan ka rajaynaynaa inay ishabracaayaan, ay deegaankooda iyo dalkooda iyo diinkoodaba ay ka difaacaan nimankan magac shaarka diimeed soo howday. Biidni Illahi albaari waana laga guuleysanayaa. Waxaan leeyahay marka geesinimadu waxaa la yidhaahdaa waa saacad sabarkeeda, ha la sabro, cagahana dhulka ha lagu nageeyo. Qolo walbana ha diyaariso, ha u diyaargadoodo in dalkeeda gobonimona waxaa ka horeeya in dhiig u daato, in dhiig inuu noo daato aan ogolaano insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyaguna waxay noqon doonaan sharu qatla taxta adiimi sama, wax la kuwa la dilo kuwa ugu sharta badan samada hoosteera. Haddayna dilaan, anuguna khayru qatla taxta adiimi sama aan noqon doonaa, sida suubanuba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigaana tamaniyo dhahay haddaan la kulmi lahaa waan laylahay, sidii reer Caad oo kale aan u baabi'i lahaa. Culamadu waxay dhahaan muga reer Caad waxaa loola jeedaa Ilahi tabaaraka watacala wuxuu yihi fataraa lahum min baaqiya, war wax ka haramaad haysaan, reer Caad waa baabi'ine, waa la xidida siibaya. Shabaab yaan loo nixin, waa la baabi'inaya, dhaawacoora ay ordayaa la dhammaystiraya. Waa intay awoodooda jirto, intay shawkadooda xoogooda uu jiro, nimankaa waa la baabi'inaya waana la xidida bixinaya, sidaasay culammadu leeyihiin. Marka guuldarrada waxyaabaha keelana waxaa kamid a in xoogaa dunuub naga dhacdo ambaan dadka laga waayo. Waa in ciidamadu ay ku dadaalaan xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oon aan uga dhawaano nimankaa dhiigga muslimka daadinaya. Aan anagu Alla anagaa ka diinka annagaa ka mudane, aan salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sadaqadii iyo qaraabo xariirintii iyo wanaagfalkii iyo samafalkii, alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar, in howlihii la guulaha asbaabaha u ahaa inaan la nimaadno insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaana la yidhahdaa haddii ismaqal jiro oo kala dambeyn jirto oo Alla ka cabsi jiro oo adeecid umarada la ateeco ay jirto iyo sabar, intaas ciidankii laga helo wuu guuleysanaya. Waxaan u rajeynayaa inay intaa la imaan doonaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala.